Catoosh Calooley arooskii barankii u ka dhigay, aqoontii barankii u ka dhigay, cibaadadii barankii u ka dhigay. Catoosh diin gacan kuma haayo, dhaqan muslin ma laha, ficil muslin ma laha. Maalin iyo habeen haweeney ka ajnabi au ku hayaa maarata caasha. Waa ninka keliya ay ku dhiiran haweenka ka ajnabiga inuu ula dhaqmo xaaskiisii oo kale. Meeshuu rabou ka maraa, meeshuu rabou ka taabtaa, meeshuu rabou ka dharbaaxaa. Waa daalun mudilun, nin dhumay ee loo diyaariyey ee loo tababaray inuu dadka dhumiyo. Catoosh wuxuu iska haystaa gabdho bilaa dhaqan ah, bilaa diin ah, bilaa hadaf ah, bilaa xishood ah. Mustaqbalkooda dambe iyo ayatiimkooda maqdacyada qaar maxaa kaga imahayaan garanaya. Catoosh ifcal waa diidiyey, wuxuu ihi kuma dhaqmi karo, way igu culus tahay, lama jaan qaadi karo casrigan maanta lagu jiro. Waxaa igaga dhow laa tafcal, haweenka kama maarmi. Haddaan laysku yaacin oo meel walba layska marin oo balaayo meesha ka dhicin oo qarax ka dhicin, shirka ninkaa ajnebiyaa ku baray. 18 sano ayaa jirtaa, laakiin muuqaalkaaga 70 jir maalinkii 6 jeer wax cunaa u eg tahay. Sax maaha. Maalin waxaa lee sheegay inuu yidhi halay kiciy, inta kici waaye neef dheelaa ayuu keligii inta fadhiistay u tirtiraa. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta reer Durdur Media ayaa u taqaaniin, laakiin waxaan u aqaanaa reer Dulmi Media oo odayga u yahay amba agaasimaha uu ka yahay Xasan Qaylo Quute amba Xasan Baahane iyo ninka la yidhaahdo Catoosh Calooley. Maxaan isku haysanaa? Waxaan isku haysanaa markaan Catoosh ka bilaabo ninka Durdur Dulmi Media, Dulmi Media ninka kala kiciya, dhaqaalaha ugu fara badan ay baraha bulshada ay ka sameeyaan ninka soo geliya waa wiilka yarkaa ee 18 jirkaa, laakiin waddooyinka Muqdisho markuu maraya da-da 70 sana aad ku eegeyso. Ninka miisaankiisa kontarooli waayey, xaddhaaf wax u cuna, maalinkii iyo habeenkii markii laysku daro 6 waqti ayuu cunaa. 6 jeerba wuxuu u fadhiistaa cunid iyo cabid. Ninkaad u jeedaan ee maanta meel kale iska daayee kilkisha naasa ku yeeshay ee miisaankiisu uu faraha ka baxay, laba qodob baan isku haynaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay hablaha Soomaaliyeed ee dheymantaa ee jawharadda ah ayuu Catoosh ku joogaa baraha bulshada inuu haleeyo. Qaarkood mustaqbalkooda uu gifiyey, rag badan oo isku soo sharxay oo gabdhaha damacsanaay baa akhlaaq xumo iyo afxumo iyo edebdaro ee Catoosh uu ku dhiirigeliyey barta Dulmi Media uu dhigay iyo ciwaankiisa TikTok ayay kaga tageen. Catoosh baraha bulshada markuu ka hadlayo wuxuu ku faanaa xumaanta uu sameeyey ayuu ku faanaa. Xumaanta oo lagu faano Allahu rabbulcaalamiin oo laysku taago, Allahu rabbulcaalamiin oo la caasiyo, yaa ustaad u ah? Ibliisa ustaad u ah. Laysa bikalaami, hadalkaygii maaha, waa kuu keenayaa daliilkeydii. Aadam calayhi salaam markii Allahu rabbulcaalamiin uu abuuray, tashriif iyo takriim Aadam calayhi salaam baa Ilaahay maamuusay. Malaa'igta waxaa la amray inay u sujuudo. Yaa diiday? Ibliis baa diiday. Ibliis markuu sujuudkii diiday, Allahu rabbulcaalamiin baa la hadlay. Alla wuxuu yidhi: qaala maa manacaka anlaa tasjuda. Alla wuxuu yidhi, qaala, alla wuxuu yidhi, maa manacaka, xaa kuu diiday, anlaa tasjuda, in aadan sujuudin, id xilli amartuka aan ku amray. Maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Ibliis baa hadlay.
Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibliis, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam. Yaa dhahaya? Ibliis baa dhahaya. Muxuu ku saleeyey marka? Wuxuu yidhi, khalaqtanii, waad i abuurtay, min naarin, dab ayaad iga abuurtay, wa khalaqta, waad abuurtay, hu Aadam, min diinin, dhoob mugdiya ayaad ka abuurtay. Dhoobada sidaad aragtay waa shay degan oo aan maaragtay dhaqdhaqaaq lahayn, xarakaad lahayn waaye. Dabkuna wuu ololayaa. Allahu jala wacalaa marka Ibliis wuxuu ku yidhi, Alla wuxuu idhi, qaala Alla wuxuu idhi, fahbit, hoobo, minhaa min aljanna. Ilahi wuxuu ihi, jannada xaggeeda ka hoobo, deg, hoos u deg. Famaa yakuunu, kuuma haboono, laka adiga, an tatakabbara, inaad isku weynaysiiso, fiihaa, halkan dhexdayda. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa la quursaday oo la duleeyey baad ka mid tahay. Catoosh diin gacan kuma haayo, dhaqan muslin ma laha, ficil muslin ma laha. Maalin iyo habeen haweeney ka ajnabi au ku hayaa maarata. Caasha waa ninka keliya ay ku dhiiran haweenka ka ajnabiga inuu ula dhaqmo xaaskiisii oo kale. Meeshuu rabow ka maraa, meeshuu rabow ka taabtaa, meeshuu rabow ka dharbaaxaa. Haddale waxaa ka daran wuu baahiyaa. Waa daalun mudilun, nin dhumay ee loo diyaariyey ee loo tababaray inuu dadka dhumiyo. Wuxuu duulaan ku yahay dadka muslimkaa diintooda iyo dhaqankooda uu duulaan ku yahay. Catoosh uma baahna inuu guursado. Annaka muslimiin baan nahay, maxaan u guursanaa? Laba shay, wax kale anigu ma ogi. Maxaan u guursanaa? Kow, inaan dhowrsanaano. Laba, maxaan u guursanaa? In Ilaahay aan uu nagu siiyo taram, inaan ku badano, owlaad inuu Ilaahay dhexdayna dhigo, xaaskaagii iyo adigaba. Catoosh wuxuu iska haystaa gabdho bilaa dhaqan ah, bilaa diin ah, bilaa hadaf ah, bilaa xishood ah. Mustaqbalkooda dambe iyo ayatiimkooda maqdacyada qaar maxaa kaga imahayaan garanaynin. Mar walba dhinacu ka maraa, mar dalxiis buu geeyaa, magaalada Muqdisho ka bixiyaa, masaafo dheer buu la aadaa, Balcad iyo Afgooye iyo Dayniile ayuu la aadaa. Catoosh nebiga sala allahu calayhi wasalam nebi uma aha. Isaga soo weydiiyey ciddii nebi u ah. Cidda nebiga sala allahu calayhi wasalam uu nebi u yahay waa inay ku dayataa. Wamaa aataakum arasuulu, maxaa ku xigo? Fakhuduuhu. Wuxuu rasuulka Alla la yimiday ou nii keenay, fakhuduuhu, qaata. Wuxuu niiga reebay na ka taga. Ifcal, sameey, laa tafcal, ha samaynin. Catoosh ifcal waa diidiyey. Wuxuu ihi, kuma dhaqmi karo, way igu culus tahay, lama jaan qaadi karo casrigan maanta lagu jiro. Waxaa igaga dhow laa tafcal. Haweenka kama maarmi, inaan caal saarta kama maarmi. Reer Dulmi Media waa nimankii keenay gabdho iyo rag kale ajnebiya ayaa meel la iskugu balamiyey. Waxyaabahan la yaabay ka mid taha warba inaan nii sheego. Markaasaa waxaa la yidhi gabar gabdhaha ka mid oo nolosha ka dhacday, oo waalid aan lahayn, oo adeer lahayn, oo walaal lahayn, oo wax munkarka iyo fawaaxishada yac ka dhaha aan lahayn, ayaa waxaa la yidhi, saaxiibkaa halkan ka soo saar. Saddex dhalinyaraa oo baraha bulshada xumaan ku gudbiso oo ceyr ah asaf loo geliyey, oo dobab mid walba midka kale waa ka doobsan yahay. Markaasi waxay leedahay, ma taqaannaa, shiirkiisa ma ursa karaa? Markaasaa waxaa la yidhi haa. Markaasay leedahay, ay leedahay, soo ma jeed? Markaasay leedahay, saaxiibkay waa kan. Ya yacni shiirka goormee la bartaa? Gabadha markaad guursato ay marwadaada noqoto, jirkeyda iyo waa barahay, soo maaha? Shiirka hebel yaa baray? Ajnabiga kala yihiine. Ya haddaan laysku yaacin oo meel walba layska marin Oo balaayo meesha ka dhicin oo qarax ka dhicin. Shirka ninkaa ajnabiyaa ku baray. Soomaalida waxbay isku qarayaan, moogtahay. Catoosh Cumar, ninkii labaad ee saxaabada ugu fadliga badnaa, ugu tunka weynaa, ugu derajada badnaay buu ahaa markii Abubakar laga yimaado. Ayaa maalin wuxuu arkay nin calool weyn oo usbuuran, ulboo wato, caloosha jug ugu yidhi. Markaasuu aad u canaantay. 18 sano ayaa jirtaa, laakiin muuqaalkaaga 70 jir maalinkii lix jeer wax cunaa u eg tahay. Sax maaha, sax ma aha. Calooshana saddexuu nebigu u qeybiyey sala allahu calayhi wasalam. Qayb waxaa loogu talagalay cuntada, raashinka aan cunno ayaa loogu talagalay, waa qaanad loogu talagalay, amba laan amba qasnad dheh. Qayb waxaa loogu talagalay biyaha, qaybna waxaa loogu talagalay bani aadamku inuu neef ka qaato. Catoosh saddexdaba hilibuu ku guraa, saddexdaba dhaylo iyo digaaguu ku guraa. Maalin waxaa lee sheegay inuu yidhi halay kiciy, inta kici waaye neef dheylaa ayuu keligii inta fadhiistay oo tirtiraa layidhi. U fiirso, calool weynin markaa aragtane, asal dhakhaatiirtaa noo sheegtay, anigu faniga ma baran, laakiin dhakhaatiirta kaga dambeynaa. Calool weynin markaa aragto, calool fakatay, cunto fara badanaa keentay. Idan Catoosh Ibliis kaalkaalayaashiisuu ka mid yahay. Allahu rabbulcaalamiin markuu Ibliis tilmaamayo wuxuu yidhi: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahu. Ilahay wuxuu yihi: inahu Ibliis yaraakum, wuunii arkaa, waa nii jeediyaa, khayrka iyo aakhirada iyo salaada iyo asurka iyo xijaabka ayuu niga waswaasinayaa. Huwa isaga iyo wa qabiiluhu kaalkaalayaashiisa, min xaythu meel bay niiga arkaan, laa tarawnahum idinku aadan ka arkaynina. Catoosh Calooley arooskii barankiiu ka dhigay, aqoontii barankiiu ka dhigay, cibaadadii barankiiu ka dhigay, wax kasto ay ummaddan Soomaali ay dhaqan u lahayd barankiiu ka dhigay, wax lagu ciyaaro ka dhigay. Catoosh waxyaabahu ku caan baxa waxaa ka mid a gabdhaha baahan ay guryahoodii ay ka soo waday baahida ayuu dhaylo ku marti qaadaa. Markaasay ay waashaan, markaasay yidhahan: abaal weyn baa igu leedahay, waa igu intay, wallaahi bilaahi saakay waa xalay gaajaan la jiiftay. Markaasuu ley waa kuu kala kiciyey. Idan Catoosh iyo Durdur Media amba Dulmi Media waxaan isku haynaa dhaqanka ummadda iyo diinta ummadday duulaan ku yihiin. Waa warbaahinta amba page-ka keliya ay dhaqan xumo lagu baahiyo. Mar walba arka gabar ka ajnabiya ag fadhido. Hadda hal gabar wuu ka tegey, saddex iyo afar uu maraya. Maxaa yeelay gabdhihii yaa raqiis iska dhigay, gabdhihii yaa qobkii iyo cizigii iyo weynidii ay lahaayeen iyo qobkii ku jira hoos u dhacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.